Halaaatun laa turfac lahum salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra, xadiidka Ibnu Maaje xasankaa. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaadda markaynu idhahna lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taaga lo odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato, waxaad u socotay in la yidhaahdo asalaa bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su-aala isweydiiya, uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, maalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqisa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee dii salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa yidha qoorsakaara maa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, quluubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalli geliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiid kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la yidhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno oo iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba. Sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Masalan Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baan ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed, ood salada isna markiisaa ku abaalgudo. Laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay? Tanaad baxsatayna waxaad rumaysantahay accountka aakhira inaad ku shubtay.
Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato, amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Maalan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya waxaa kane rumaysta, wuxuu sheego maxay? Xadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayeen inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin, oo 40 cisho camalkaaga la aqbali maayo. Haddii la yidhaha miyaad salaadaha iyo waxba iska daynaysa? Maya, waxba waad tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho, tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo. Laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa, halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu dhi waxa qalbiga ku jira. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yihi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nebigu yidhi. 100,000 oo dirham si uga badanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu leeyihiin dirhamkan uu sheegay, maalan markaad soo qaxaysay ama markaad Soomaaliya ka qaxdeen adigoo aan waxba haysan oo $10 sita xoolo, waanay kaaga dambaynin oo waddana aad garanayn joogo, dee tobankan lexe jeclo ka badan boqolaalka kuwa haystaa kaaga jira. Haddii aad mid shan u dhiibto, waad la naf qaybsatay markaa weeyaan. Nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo uu mid u tuuro 100,000, isaga agtiisa shantaada dollar qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani. Idan xaaladda aad ku sugantay, iimaanka qalbigaaga ku jira, Ilaahay sidaad u weynaynayso, aakhiro sidaad u hunguraynayso, waxaasaa waxay qiimo u yeelayaan cibaadaadkaad la imanaysaa intay leegtahay. Marka camalka lama yaraysto, dirham ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka batee, camalkaaga ha yaraysanin. Xataa waxaa axaadiistu tilmaamaysaa tawxiidkeennu, sow laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ma wada lihin dhammaanteen? Sow dad muslimiina ma wada nihin? Xataa laa ilaaha ila Allahdeenu isku qiimo maaha aakhira markaynu tagno, isku qiimo maaha. Waayo axaadiista nebigu waxay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qaar aakhiro tegey oo tawxiidsaday laakiin dembiye galay, dabeetana dembiyadii ay sameeyeen lagu ciqaabay oo cadaabka galay, laakiin cadaabka ku waari maayo. Horta laa ilaha illa Allah mar kasta waxbay taraysaa, waayo cadaabka inaad ku waarta habay kaa ilaalinaysaa. Gaalkaa cadaabka ku waaray, qofkii muwaxidka ahaa xataa hadduu cadaabka galo wuxuu ku jirayaa maxay? Muddo. Laakiin dee muddadaa Ilaahay garanaya. 1 milyan oo sane haddii lagu cadaabo ka war, haddaad tidhaahdo koley waa tawxiidsanaysaa, naarta waad ka soo boodiye, boodisteedu ma fududa. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Laakiin waanad ku waaraynin, waad ka soo baxaysaa aakhirkii. Waxaa kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid inta la soo taago la keenayo 99 sijilla, 99 fayl baa la keenaya oo dunuub uu galaya. Kan ma gashay? Kan ma yaa Rabbi? Haa buu leeyahy, waa qiranaya. Waxaa la leeyahy wax xasano oo aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? Wax xasanaadkaagii maqan oo aan meesha kuu oolin miyaad garanaysaa? May buu leeyahy yaa Rabbi. Xadiidku wuxuu leeyahy Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa xasanaanu ku haynaa, weli mid baa kuu hadhay. Dabeetana bataaqaa la keenaa buu nabigu yidhi, waa kaadh. Sijillaadka waxaa la yidhi mashriqiyo maqrib bay sijil weliba uu taxan yahay, tani laakiin waa kaadh, waa bataaqa. Bataaqaa la keenaa, bataaqadaasi waxaa ugu qoran tawxiidkiisii. Dabeetana waa la saaraa miisaanka. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamayaa inuu bataaqadaasi waxaan oo dhan ay ka cuslaan doonto. Yacni waxaa meesha ka cad dadkii wada tawxiidsaday inaan tawxiidkoodu isku qiimo goynin, qaar dunuubtii ay galeen ee zinadii iyo rabshadihii iyo wixii ay galeen inuu wada maydhi kari waayey, dabeetana.
In naarta lagu soo daahirinayo. Qaarna waxaa la tilmaamayaa towxiidkiisa culayskuu leeyahay, Ilaahay siduu u weyneynaya, uga cabsanayay ee Rabbi qalbigiisa u deganaa, towxiidkiisaasi inuu miisaan weyn yahay oo dunuub badan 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 uu la degayo towxiidkaas. Haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow, atanqiya, intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno, waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno, waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo. Dadka inta badan how much you earn un baynu isweydiinaa, waxay doonaa kugu soo galo, laakiin waa mushkilad. Waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay. Waxa kale aakhira iyo adduuntoona anfac ma leh. Maxaa xalaala si cibaadaadkaaga aanay u qarribin, si diinkaagu aanu u xumaanin? Xalaasha inaad ku dadaashid, ducadaadu si ay cinda Allahi maqbuul u noqoto. Waxaa habboon markaa acmaashaynu samaynayno o dhan sumca iyo riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan inaynu ka dahirno, inaynu ka dhigno acmaal lilaahiya, Ilaahay dartii un waxaad u samaynayso oo aanad cid kale waxba kaga raadcaynayn. Waxaynu u baahannahay acmaal aynu aqoon u leenahay oo marka hore shuruudu sixa soo hesha oo cinda Allahi maqbuul noqon karta inaynu noqonno. Walidaalika ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii oo iyagoo camal wanaagsan samaynaya warwarku uu hayo. Nebi Ibraahim oo Kacbada Ilaahay dhisaya Ilaahay ka warramay, iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa laba nebi oo isdhalay. Shaqaday wadaanna waa maxay? Waa inay Kacbada dhisaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina. Waxay leeyihiin oo Ilaahay ka warramaya, waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahay, markuu Nebi Ibraahim qawaaciddi seeskii guriga Baytullaahi Alxaraamka seeskiisii markuu dhisayey, isaga iyo Nebi Ismaaciil, isagoo dhisaya Ilaahay kacbadiisiibuu wuxuu haddana leeyahay rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal. Idan xataa haddaad masaajid dhisto, Ilaahay bari in Alla kaa aqbalo. Haddaad dhisto la aqbali waayo, dee waxba ku tari mayso. Laakiin asalku waxa weeyaan in maxay aad Rabbi weydiisato inuu kaa aqbalo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Maryamo hooyadeed, Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryama. Maryamadaa hooyadeed waa Nebi Ciise ayeydii. Islaantaas islaan saalixada bay ahayd. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim bay leedahay. Ilaahayow, wixii maanta calooshayda ku jira bay leedahay adaan kuu gaar yeelay. Ilmihay umuli doonto bay waxay u gaar yeelaysaa inuu Ilaahay gurigiisa ka shaqeeyo, shaqo kale inaanay u diri doonin. Ee fataqabal minii bay haddaba leedahay, Ilaahw iga aqbal, anigu saasaan yeelayaaye Rabbow iga aqbal bay leedahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa. Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, wuu tukanayaa. Ilaahay buu waxaanu weydiisanayaa salaadda mid ooga in Rabbi ka dhigo. Salaadda mid tukada maaha, mid ooga. Oogistu yacni waxa weeyaan salaaddu waxay u baahnayd oo dhan mid u dhammeeya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa buu leeyahy. Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga aniga iyo dhashaydaba, Ilaahu ducadaa iga aqbal buu leeyahy. Ducadu Rabbi raba inuu ka aqbalaa waa maxay? Salaadu inay noqoto salaad maqbuul cinda Allahi noqo.